Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii ay buweyno weydmana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo diblomaasiyiinta shisheeye kaga digay inay farageliyaan siyaasadda Soomaaliya. Khilaaf ka dhex aloolsan Cali Guudlaawe iyo Dabageed oo sababay in mooshin laga diyaariyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka iyo saldhigyo muhiim ah oo ay Ruushka beegsadeen. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtaduna halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigana kaga soo aragti dhiibo. Hagaag, aynu ku bilaawno markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan aboon, saaxiib yaal, daawadayaal, usoo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen, Madaxweyne Farmaajo ayaa diblomaasiyiinta shisheeye waxa uu kaga digay inay farageliyaan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo warqad furan oo xambaarsaneed dignino la xiriidha inay ka waantoobaan faragelinta siyaasadda Soomaaliya ay ku hayaan diblomaasiyiinta shisheeye ee fadhigoodu yahay xerada Xalana gaarsiiyey. Warqadan oo toddobaadkan loo gudbiyay xafiiska ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Ambassador James Swan, ayaa lagu faray in safiirada beesha caalamka ah ee ku sugan xerada Xalane ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ku handadayaan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale faragelinta tooska ah ay ku hayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale baaqida had iyo jeer ku salaysan handadaada ee ay kasoo saaraan xafiisyadooda oo la xiriidha arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku qeexay warqadan in aan wax loo dulqaadan karin ay tahay in dal madax bannaan oo ay dowladii ka jirto, dimuqraadiyadna ka hana qaaday, markasta warqad ka soo baxda beesha caalamka loogu cagajugleeyo, taas uu sheegay in wax aan u cuntomeynin ay tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa wakiilada beesha caalamka loogu baaqay inay Soomaaliya ula macaamilaan sida dal madax bannaan oo aysan ula tacaamulin dal ku jira gumaysi oo loo yeerinayo danihiisa gaarka ah. Waxaana madaxweynaha uu sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay xilligii wax loo yeerin jiray, xilliganna ay tahay mid danaheeda gaarka Soomaaliya ay ka fikirayso. Wakiilada beesha caalamka ayaa la xusuusiyey hawshooda ay u joogaan Soomaaliya iyo xaqiijinta ahdaafta dowladaha ay wakiilka ka yihiin ee dowlad wanaagga iyo is-ixtiraamka inay muujiyaan, marnaba aysan suurtagal noqon doonin inay farageliyaan siyaasadda Soomaaliya. Warqadan ayaa ugu dambeyn lagu qeexay haddii safiir ka mid ah diblomaasiyiinta ku sugan Muqdisho uu isku dayo inuu si toosa u farageliyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, inuu la kulmi doono ciqaab adag, ayna qayb ka tahay in dalka laga eryayo, taas oo ka dhigan in dalkan aan looga baahnayn shaqsi faragelin ku sameeya siyaasadda dalka. 5-tii sane ee ugu dambeysay, dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku guuleysatay in dalkan ay ka eriso diblomaasiyiin dhowr ah, kuwaas oo faragelin ku sameeyey siyaasadda Soomaaliya. Waxayse Soomaaliya ay qaaday muddo 30 sano kadib in ay dalka ka saarto ergey gaar ah.
Oo Qaramada Midoobay ku matalaya Soomaaliya. Ergeygii la oran jiray Nicholas Haysom ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalka maalin cad ka erisay dalkan, waxayna sheegtay in dalkan aan looga baahnayn. Sidoo kale waxaa dowladda Soomaaliya dalkan ay ka erisay diblomaasiyiin kale oo safaaradaha Soomaaliya ay ku leeyihiin dowladaha reer galbeedka ay ka erisay, waxaana ugu dambeeyey oo dalkan laga saaray wakiil ku-xigeenkii Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaas oo qaaday tallaabooyin waxyeeleyn kartay qarannimada dalkeena. Safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaanan jawaab rasmi ah kasoo bixinin warqadan furan ee la gaarsiiyey digniinta xambaarsaneed ee kasoo baxday xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markan haddii aynu eegnana, khilaafka u dhexeeya Cali Guudlaawe iyo Dabageed ayaa mar kale soo ifbaxay, waxaana khilaafkan uu sababay in mooshin ka dhanaa Dabageed ay diyaariyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Xogo cusub oo yeeshay Libaaxyada Geeska ayaa sheegaya in mar kale uu qarxay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Khilaafka labada mas-uul oo maalmahan dambe u muuqday mid xal laga gaaray ayaa mar kale hawada isku sii shareeray, waxaana khilaafkan salka uu ku hayaa doorashada kuraasta sideed ka mid ah kuwa haray ee Beledweyne lagu dooranayo. Libaaxyada Geeska ayaa ogaatay in khilaafkan xooggiisa uu ka taagan yahay kursiga Hoob 135 uu ku fadhiyo amaba ay ku fadhiisay 4tii sano ee ugu dambeysay xildhibaan Aamina Axmed. Dabageed ayaa doonaya in kursigan loo xiro shaqsi gaar ah, taas oo si weyn uga hor yimid madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Xildhibaan Aadan oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in howsha doorashooyinka uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Hirshabelle, islamarkaana cid kale aysan ka hor imaan karin hagidda doorashooyinka. Doorashada Hirshabelle waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha, cid kasta oo caqabad ku ah baarlamaanka ayaana diyaar waxay u yihiin inay ka horleexiyaan bulshada oo ay qaadaan tallaabo, ayuu yidhi xildhibaan Aadan Kadare oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhowaan musharaxiinta u taagan kuraasta ka hartay in lagu qabto Beledweyne u ballanqaaday inaysan jiri doonin kuraas loo xiro shakhsiyaad gaar ah. Yuusuf Dabageed oo dhowaan waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweynaha maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wuxuu qiray in isaga iyo Cali Guudlaawe ay hal dhinac wax u jiheynayaan. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sababay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay diyaariyaan mooshin ka dhanna Yuusuf Dabageed, waxaana magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabelle ka soconaya abaabul xoogan oo mooshin xilka qaadis ah oo Dabageed laga diyaariyey. Ilaa iyo 57 xildhibaan ayaa la xaqiijiyey in mooshinkan ay saxiixeen, gacantan ay u gelinayaan guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed Hirshabelle. Wixii warar kusoo kordha mooshinka Dabageed, wararkani warbixinadana dambe ayaad ku daawan doontaan haddii ibweynu weydmo. Markan haddii aynu ognaan wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya Ruushka ee ay ku qaadeen Ukraine, waxaase soo baxayeen Ruushka ay duqeeyeen saldhigyo. Ciidamada Ruushka ah ayaa waxa ay duqeeyeen saldhig military oo ku yaala galbeedka Ukraine, iyagoona weerarkooda ku dhowaaday xadka dalka Poland, iyadoona diblomaasiyiin sare oo Ruushka ah ay ka digeen in Moscow ay u tixgelinayso qalabka militariga ah ee Ukraine uga imaanaya dalalka kale ee bartilmaameedka sharciga ah, sida lagu qeexay bayaan soo baxay. Sideed gantaal ayaa lagu garaacay saldhigga ciidamada Ukraine ay leeyihiin oo 30 kilomitir dhanka waqooyiga galbeed kaga beegan magaalada Lviv la yiraahdo, sida uu sheegay maamulka gobolka oo aan faahfaahin dheeraad ah ka bixin khasaaraha ka dhashay weerarkan. Waxaa magaaladan oo 35 kilomitir u jirta xuduudda Ukraine ay la wadaagtaa Poland. Mareykanka iyo NATO ayaa si joogto ah tababarayaal military ugu diraya xarunta nabadeynta iyo amniga caalamiga si ay u tababaraan shaqaalaha militariga Ukraine. Xaruntan ayaa sidoo kale martigelisay dhoolatus caalami ah ee NATO.
Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale rasaas waxa ay ku fureen garoon diyaarad, waa garoonka diyaaradaha Ivano oo ah magaalo ku taala galbeedka Ukraine oo 250 kilomitir u jirta xadka Ukraine ay la wadaagto Slovakia. Duqeymaha magaalada la yiraahdo Ruslan ayaa waxa ay sheegayaan hadafka Ruushka inuu ahaa in loo beero argagax iyo cabsi xoogan. Caasimada dalka Kiev waxaa la fashiliyey dadaaladii ay wadeen dad doonaya in ay isaga baxsadaan rabshadaha dalka ka jira. Saaxiibada qiimaha badan, warkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka aad ka daawanayseen janalkana Libaaxyada Geeska waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, nabaadiina khiyaaray.